Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyinkii isreebka ee gobolka Minnesota ka dhacay maanta oo natiijooyinkii ay soo baxeen. Ilhaan Cumar oo cod aqlabiyada ku guuleysatay markii ugu horeysay oo laba dumar ah oo dhinaca Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ka kala socda ay gudoomiyaha gobolka November ay ku tartami doonaan. Kursigii aqalka Senate-ka oo iyaguna labada haweenka ay isku haysteen oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota Peggy Flanagan ay ku soo baxday, haweeney kale ay la tartami doonto dhinaca Republikaanka oo Michelle Tafoya la yidhaahdo, iyadana waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya, iyadoo weliba la helayo muuqaaladii qaabkii qarsoodida ahaa ee Madaxweyne Trump uu dalka Turkiga uga soo baxay bishii hore, kadib markii shirkii isbahaysiga NATO uga qayb galay, cabsi dhinaca amnigana ay soo wajahday oo laga baqay in Iiraan ay bartilmaameysato diyaaradda madaxweynaha uu saaran yahay. Haddaba qaabkii ay arintaasu dhacday muuqaalkii ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha isagoo diyaaradda koray ka degaya, diyaaradda uu saarnaa iyo midda wariyaashu ay saarnaayeen tee Ingiriiska ku horeysayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Doorashooyin isra reeb ah oo aada loo wada sugayay ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Minnesota maanta, iyadoo doorashooyinkaasina November cidda tartamaysa ay soo bixi lahayd. Ilhaan Cumar markii shanaad ayaa November la filayaa in loo doorto kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka, waxaana cod aqlabiyada oo 80% ay uga guuleysatay haweeney la tartamaysay oo la yidhaahdo Julia Lee. Soomaalidu doorashadan aad ayay usoo baxeen, inagoo og waxyaabihii ka dhacay gobolka Minnesota dhammaadkii sanadkii hore ilaa iyo bilihii ugu horeeyay ee sanadkan ee howlgalkii ciidamada ICE ee Operation Metro Surge oo laba qof ay ku dhinteen, dad fara badanna oo xitaa kuwa sharciga sharci lehna lagu dhibaateeyey. Marka Ilhaan Cumar cod aqlabiyada ayay kusoo baxday. Codkan muddadii afartan mar ee hore ee la dooranayay cod noocan oo kale ah ma aysan helin oo 80% inay kusoo baxdo. Marka markii shanaad ayaa November la filaya in doorashadaasi ay kusoo bixi doonto, iyadoo weliba doorashooyinka kale ee sida weyn isha loogu hayay ahayd kursiga aqalka Senate-ka ah oo ay banaynayso Senator Tina Smith oo 68 jir ah, islamarkaana ilaa iyo sanadkii 2018-ka gobolka Minnesota aqalka Senate-ka ku matalaysay. Marka waxaa ku tartamayay laba dumar ah oo mid ka mid ah ay ku jirtay aqalka wakiilada oo degmada labaad laga soo dooranayay oo la yidhaahdo Angie Craig, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota haweeneyda hadda ah ee la yidhaahdo Peggy Flanagan. Waxaana kursigaasi uu ka mid ahaa kuraasta lacagta ugu faraha badan dhinaca ololaha doorashada lagu bixiyey, waxaana kusoo baxday Peggy Flanagan oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota hadda ah, waxaana ay la tartami doontaa marka la gaaro November Michelle Tafoya oo Republicana oo iyaduna dhinaceeda isla reebkii dhinaca xisbiga Republikaanka ah kusoo gudubtay. Sidoo kale kursiga ay banaysay Angie Craig oo looga guuleystay kursiga aqalka Senate-ka oo ah degmada labaadna waxaa kusoo baxay Matt Lilal oo Dimuqraadiya oo isaguna November ku tartami doona kursigaasi. Dhinaca gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale tartan xoogan uu ka jiray dhinaca Republikaanka marka la eego, laakiin dhinaca Dimuqraadiyiinta waa layska ogaa Amy Klobuchar inay kusoo bixi doonto. 90% ayay kusoo baxday Amy Klobuchar oo dhinaca Dimuqraadiyiinta ah, laakiin dhinaca Republikaanka ayaa waxaa ku tartamayay Lisa Demuth oo iyadu haweeneyda hadda afhayeenka aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ah oo Republicana, waxaana la tartamayay Mark Lindell oo taageerada Madaxweyne Trump haystay, islamarkaana ninka iska leh kambaniga la yiraahdo MyPillow oo barkimanka iyo waxyaabahaasi iibin jiray. Marka aad ayay isugu dhawaayeen, laakiin 45% Lisa Demuth ayaa kusoo gudubtay. Waxaana labada haweena markii ugu horeysay ee taariikhda gobolka Minnesota ayaa qof haweenaya gudoomiyaha gobolkaasi ay noqon doontaa, maxaa yeelay laba dumar ah oo dhinaca Republikaanka iyo dhinaca Dimuqraadiyiinta ka kala socda ayaa waxay isku soo hareen doorashada gudoomiyaha gobolka marka November la gaaro. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaa u tartami doonta Amy Klobuchar ooba loo badinayo inay ku guuleysato.
Doonto maadaama gobolkaasi gobol dimuqraadiya uu yahay, halka sidoo kalena dhinaca Republikaanka Lisa Demuth ay u tartamayso. Marka Republikaanku waxay diiradda saarayaan arrimaha immigrationka iyo musuq maasuqa gobolka Minnesota, laakiin Soomaalidu waa ay caddeeyeen doorashadii maanta dhacday sida ay isbedel ay ugu sameyn karaan natiijada doorashada ee gobolka Minnesota. Walow tiro yar ay ka yihiin, haddana magaalooyinka ay ku badan yihiin si aadah ayay uga codayeen. Marka natiijooyinkii ugu dambeeyey sidaasi ayay noqdeen, in laba dumar ahna kursiga aqalka Senate-ka ay isku soo hareen, laba dumar ahna guddoomiyaha gobolka tartankiisa ay isku soo hareen. Marka waxaa la filayaa November in sidoo kalena doorashooyin xiise leh ay dhici doonaan. Gobolka Wisconsin oo kale sidoo kale doorashooyin ayaa ka jiray, laakiin aad ayaa la isugu dhow yahay dhinaca Dimuqraadiyiinta oo gudoomiyaha gobolka tartanka, walow dhinaca Republikaanka uu soo gudbay ninkii isagu tartamayay oo la yidhaahdo Tiffany, koley magac dumar ayuu wataa. Marka dhinaca Dimuqraadiyiintana aad ayaa la isugu dhow yahay. Waan arki doonaa sidoo kale natiijada iyaduna kasoo baxdo. Laakiin muuqaalkii aan idinla wadaagay ee ugu dambeeyey oo la xiriiray Madaxweyne Trump qaabkii qarsoodida ahaa ee dalka Turkiga uga soo baxay markii uu dhammaaday shirkii isbahaysiga NATO oo 7dii ilaa iyo 8dii bisha socday oo magaalada Ankara ka socday ayaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay diyaaradda Air Force One oo markii hore tii Qatar ay siiyeen inta uu isku aamini waayey Ingiriiska loo diray, tii kale laga diray oo Air Force One uu markii hore iska bedelay Maraykanka markii halkaasi ay tagtay. Muuqaalkan sida aad ka arkaysaan oo aan fallaaro badan aad arki doontaan, madaxweynuhu markii diyaaradda uu galay, wariyaashuna ay galeen, wariyaasha waa tii lagu amray in daaqadaha ay dejiyaan si banaanka waxa ka socdo aysan u arkin. Madaxweynaha waxaa la leeyahay xitaa diyaaradda keliya uu raacay oo markii dambe uu ku bedeshay oo ahayd C-32A, waxaa la raacay wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Marco Rubio iyo Scott Bessent waxaa looga tagay diyaaradda wariyaashu ay saarnaayeen. Marka Madaxweyne Trump, sidaad arkaysaan, marka uu galo diyaaradda Air Force One islamarkaana wariyaashu ay galaan, waa uu sii gudbay, qeybta dambe ayaa gaariga cuntada loogu keeno diyaaradaha uu ku sugayey. Marka madaxweynaha wariyaashu waxay u malaynayeen, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, in diyaaradda uu la saaran yahay, laakiin albaabka dambe ayuu ka degay. Sidaad aragtaan, gaariga ayaana qaaday, waxaana uu gaarigu u geeyey diyaaradda kale oo C-32A oo meel aan ka fogeyn fadhisay. Sida aad muuqaalka qeybta dambe aad ka arkaysaan, diyaaradda Air Force One waxa ayba duushay oo cagaha ciidda ay ka qaaday diyaaraddii madaxweynuhu uu raaci lahaa iyadoo weli fadhiso. Laakiin Ingiriiska waxaa la leeyahay waxaa ku horeysay diyaaradda Trump uu raacay oo C-32A, 9 daqiiqo ayay ka horeysay, maadaama ay ka yarayd. Diyaaraddan Air Force waa diyaarad weyn oo aada u culus. Marka maadaama ay ka yarayd, waxaa la leeyahay 9 daqiiqo ayay kasii horeysay diyaaradda wariyaasha iyo qaar kamida golaha wasiiradu ay saarnaayeen. Marka 25 daqiiqa kadib markii diyaaraddii Air Force One ee wariyaasha iyo qaar kamida golaha wasiirada ay soo degtay ayaa madaxweynaha mar kale dib loo soo saaray diyaaradda Air Force One. Markii ay soo caga dhigatay 25 daqiiqa kadib ayaana madaxweynuhu uu kasoo degay diyaaradda Air Force One, isagoo iska dhigaya in diyaaraddan uu saarnaa, islamarkaana uu la yimid diyaaraddan, mana uusan la imaan oo madaxweynaha qaab qarsoodi ah ayaa howlgalkan waxa waa howlgal ciidamada Secret Serviceka ay ka shaqeeyeen oo qarsoodi ah. Haddana ku dhowaad bil ka badan ayaa uu soo shaacbaxay maalnimadii shalay ahayd, iyadoo warbaahinada caalamka iyo kuwa gudahana ay si weyn ay u hadalhayeen. Marka qorshahaasi waxa uu ahaa qorshe si weyn looga baaraadegay, cabsi dowladda Iiraan laga qabo in madaxweynaha diyaaradda uu saaran yahay ay bartilmaameysato darteed ayaana loo sameeyey. Marka muuqaalkan ayaa sharaxaya, sida aad aragtaan, qaabka madaxweynuhu diyaaradda uu u galay, kadibna gaarigaasi loogu qaaday, diyaaradda kale loogu geeyey. Markaasi kadib Ingiriiska markii uu tagayna uu iska dhigayba in diyaaradan uu wariyaasha iyo qaar ka mida golahiisa wasiirada la saarnaa. Xitaa lama ogo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyaddu inay ogaayeen qorshahan, oo xitaa waxay u muuqataaba in qaar ka mida golaha wasiirada xitaa laga qariyey in madaxweynuhu uu diyaarad kale ku baxayo oo diyaaradan Air Force One uusan raacaynin. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.